Gudoomiyaha degmada Tog Wajaale ee dhinaca Itoobiya, Mukhtaar Abiib Gurijoog, ayaa kulan la qaatay haweenka magaalada Wajaale, kaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii dowladdu u dhiirigelin lahayd haweenka magaalada Wajaale ee dhinaca Itoobiya, islamarkaasina wax looga qaban lahaa kaabayaasha arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, sidoo kalena kor loogu qaadi lahaa bilicda magaalada Wajaale iyo arrimaha haweenka. Gudoomiyaha degmada Tog Wajaale, Mukhtaar Gurijoog, oo arrintaasi TV-ga Ariel uga warbixiyey ayaa waxauu yidhi:
Runtii aad baad mahadsan tihiin sida fiican ee macnaha aad usoo abaabusheen. Looga mahad celinaya xafiiska mas-uulka ka ah xafiiska arrimaha haweenka iyo federationkan haweenka ee aan isleenahay runtii dhowr bilood kadib isbeddel fiican baa ka iman doona haddii Alla ka dhigo. Xubnaha aan guddoonsiinayna waxaan kula dardaarmaynaa kolley inay ka midho dhaliyaan, in berri ka maalina ay shaqaalaysiiyaan oo shaqo abuur badan ay sameeyaan, dad badan shaqa u abuuraan, sidaan anugu shaqada ugu abuurnay inay iyaguna shaqo abuur sameeyaan haddii Alla ka dhigo. Waxaana jecelahay xubnaha modelka ee la sheegay ee qabalaha labaad in lagu daydo iyagana, tusaale iyo wixii ay nagu dhaamaan ama idinku dhaamaan aad ka faa'iidaysataan baan jecelahay, dhinaca kaydsiga, dhinaca wax wada lahaanshaha laftigeeda. Sidaynu ognahay, Soomaalidu horta inta badan kuma fiicno wax wada lahaanshaha. Horumarkiinaan rabnaa, inaad horumartaan ood hore u socotaan baan rabnaa. Horumarkaana waxaa lagu gaadhaya waa ka go'naansho idinka laftigiinu aad ka go'naataan. Waxyaabaha lasoo dhoofinayo dal ahaan iyo deegaan ahaanba waxa weeye waa waxyaabaha in lala dagaalamo u baahan weeye. Lacagta adagay naga baxaysa, doolarkan baxaya, inaan ka kaaftoonno oo aynu inagu xagan kusoo saarno, isku fillaanno, dadkeennana ku fillaanno ayaa loo baahan yahay. Ay ku jiraan iyo arrimihii bulshada, nadaafad hadday noqoto, ka qaybgalka nadaafadda iyo ololaha nadaafadda hadday noqoto, ka qaybgalka dhismayaasha kale ee caafimaadka iyo waxbarashada hadday noqoto, guddiyadii ka qaybgelayay guddiga iskuulka iyo tacliinta iyo guddiyada faraha badan leh sidii la iskugu xidhi lahaa iyadana oo ma loo dhisi lahaa, iyadana waa hal agenda. Xafiiska sidaad ugu xidhnaan lahaydeen xafiiska arrimaha haweenka waa agenda. Ka qayb qaadashada dhinac walbana, haddii u horeeyo xisbiga oo tihiin federationkii dumarka aad tihiin, iyaduna waa ajendaha ugu dambeeya. Marka ajendayaasheenaas ayaynu bilaabi doonaa. Sidaad ogtihiinba, horta qashinka oo dhani waxay naga yimaadaa waa daantaas. Goobta uu soo maraana waa toga. Inaynu ka qayb qaadano meesha toga, labada maamulna way ka wada hadlay kolley, toga sidaynu cagaar uga dhigi lahayn, aynu u nadiifin lahayn, aynu uga dhigi lahayn meel dalxiis. Guri kasta haddii laga, maxaan idhaha, laga beero laba geed, laba geed oo keliya laga guryaheena haddaynu ka beero, waxaan hubaa xilligii ku habboonaydna waynu joognaay in aynu ka dhigi karno magaalada siday u dhan tahay magaalo cagaaran.
Sidoo kale haweenka magaalada Wajaale ee dhinaca Itoobiya ayaa ka dareen celiyey kulankani ay la qaateen maamulka magaalada Wajaale ee dhinaca Itoobiya.
Mas-uuliyiintu jaaniska ay na siiyeen, macnaha waxa weeyaan iyaga laftirkooda ay nagala qayb qaateen farxadda, aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Kulley anu waxaan odhan lahaa oo dhanba waxaa soo yidhi mas-uuliyiinta, aadna waan ugu mahad celinayaa. Dardaarankaan siinayaa wuxuu yahay waa inay ku hogaamiyaan dhinaca horumarka, nabadgelyada iyo dhan kastaba inay ku hogaamiyaan.
Maxamed Aadan, waxaana xubin ka mid ah xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta. Maanta shir ballaadhan oo aada u qiimo badan baanu qabanay, kaasoo ujeedadiisa iyo ajandihiisu ahayd sidii haweenka loo dhiirigelin lahaa, waayo haweenku waxa weeyaan waa unug aas-aasiga koowaad ee nolosha. Markaa haweenka in la dhiirigeliyo, in shaqo loo abuuro, hadda sidii loo dhiirigelin lahaa ee dumarka modelka ah loo soo saari lahaa, waayo dadku dhiirigelin horteed waxba ma qaban karaan. Qofka haddaan la dhiirigelin ma dhaqaaqi karo. Marka in haweenka la dhiirigeliyo, annaguna ka xafiis ahaan haddii aanu nahay xafiiskii arrimaha haweenka, howlwadaag baanu nahay, waanu isku xidhannahay.
Qabadka maamulka aad iyo aad buu fiican yahay.
Wax lagu doogsada weeyaan. Waanu hambalyaynana, waxaan leenahay Ilaahay farashkaa noo iftiin baa noo baxay, Ilaahay hanoo rumeeyo.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, magaalada Wajaale dhinaca Itoobiya.